Shariifka daacad waaye, Shariifka dhexdhexaad waaye, Shariifka cidna lama jiro. Waxa waaye, Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog 100% fadhiso. Adno inaan qudbasir lagu aroosin, adna in xoolo laga bixiyo, aroos weyn loo dhigay, ayadoo weli xilli adag lagu jiro oo Muqdishada dagaalo aad u baahsan ka socdo oo la cabsanaya xilli aroos la dhiganayo, aroos loo dhigay. Caddeynta waa taasa. Shariif wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm soo gudbiyaa. Ani markaa Amiira adna markaa arko waa iska qosle. Adnoo gabar yariis fiir caate eh. Adna miskiin saa u ekaad fiiri. Ayadoo gabar yar eh wallahi markaas aad iyo aad u yareed markaas. Walaalayaal, waxa waaye, 2019-kii, 2009-ka dhammaadkeeda waay meelahaas waa adiga. 2010-ka bilowgiisa iyo 2009-ka dhammaadkiisa waa arooskaas. Mataqaanaa 15 sano kadib, adiga ku dhawaad 15 sano ha meelahaas. Waxa waaye maanta waa kana waa isla joogaan. Waxa waaye Zaynab Jiji muuqaalkan wuu gaari doonaa. Zaynab Jiji aniga waa ku taageeraa, waa og tahay mataqaanaa sidaa dumarka ugu hiliso. Dagaalkan Saxaaf kula soo doontay, garaac ma ahane karbaash xora u tahay. Waxa waaye mataqaanaa hadaayadana waa sheegay inuu asaga kaa gardaran yahay, laakiin Zaynab Jiji waxaa tahay qof oo weriina waa soo ahaa jirta oo Boosaaso, raadi Boosaaso aa ka shaqaynaysay. Matihid dadkan iska hadlaya matihid. Marka tan hadda arrintan ceeb ceeb ah la kulantay oo Saxaaf iyo Adno dadkanna Yemen ma ahan. Hadda mar labadan qabiiladooda kugu celinaa saad u fahanto. Waxa waaye tan yay kaa noqonin, tan waa ku dhacday Zaynabay, tan yay kaa noqonin. Waxa waaye soo baar xogta, soo raadi, ha iska soo fadhiisanin, wax been ha iska sheegin, haddii kale waa ku fashilmaysaa, saano kale ugu fashilmaysaa. Waxa waaye waa kaas caddaynta waa taasaa. Adna waxa waaye qudbasiro kuma aroosin Saxaaf, aroos weyna u sameeyey waa kaasaa, ayagoo yaryar waa kuwaasaa, ayadoo xilli adag lagu jira 2010-ka bilowgiisii waa arooskaas. Horta adna xoolaa laga bixiy, aroosna waa loo dhigay, waa kaas caddaynta waa taasaa. Zaynabey, mataqaanaa dadka dhan iyo qof walbaba hadda kor waa sheeg, waa idinku celinaa dadkan qabiiladoodii. Mataqaanaa Zaynabna se u faa'iidaysato. Horta Zaynab adna waxaa dhalay nin la dhahayo Cabdi Maxamed Busuri, waa fanaan weyn, legend ah, aad iyo aad u culus, Allah u naxariis jannada meesha quraysa Allah geeyo. Ninkaasaa dhalay, waa Banaadiri cadcad waaye. Mataqaanaa waxa waaye, mataqaanaa gabar waxa waaye oo Camuudi waaye. Amiin Caamir haddaa taqaana Zaynabey, mataqaanaa Basma Shakeyti, gudoomiyihii oo mataqaanaa gobolka Banaadir ahaa jirtay arrimaha bulshada, waxa waaye isku cid yihiin. Mataqaanaa ciddaasay ka dhalatay, siyaasiyiin iyo wasiiro iyo doctorey ka soo noqdeen dowladdii Maxamed Sabdar iyo dagaaladii kadibba, xildhibaanna way soo noqdeen. Mataqaanaa gudoomiyaha degmada Shangaanina mataqaanaa saddex jeer isku xigtay qabteen. Haddana ani cid gabar oo jufadeeda weli wala ani jufo hoos ila ah in adeerteeda hadda ku fadhiso, Safiya ku fadhiso, laakiin ayaga saddex maray soo qabteen mataqaanaa degmada Shangaani. Waa dhalad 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 Soomaali ah waaye. Mataqaanaa Adno waxa waaye gabar Camuudi waaye. Zaynab dadka ka baro. Ninkan waxa waaye asagana waxa waaye Begedi waaye. Begedi Soomaalida waxaa laga yaabaa inay si fiican u aqoonin, cadcadka ka tirsan yihiin, laakiin waxaa lagu xisaabiyaa Digilka. Digilka waxay la dhasheen Galadigay la dhasheen, reer Afgooye waaye. Mataqaanaa cadcadka lagu xisaabiyaa Begedi Allah, ayagana waa Soomaali dhalad waaye. Ayagana sidoo kale dowladdii xildhibaan waa soo noqdeen, Siyaad Barre dowladdiisana madaxay ka soo noqdeen, askaray noqdeen, saraakiilay noqdeen, korneelo way soo noqdeen. Begedi Allah aad aad loo yaqaanaa. Horta labadan qof waa laba qof horta Soomaali dhalad waaye. Mataqaanaa haddii oo Carab ama qabiilka lagu riixayne, horta Daarood Jabarta Ismaaciil asalkiisa waa Carab, asalkiisana waa Yemen. Hadduu Saxaaf iyo Adna hadday Yemen noqdaanne, Zaynab iyo Daaroodka oo dhan horta Yemen waay, waa confirm 100% waay. Marka Soomaalinimada haddii laiska saaraayo, Daaroodna waa laga saaraa Soomaalinimada. Taas horta Soomaalida inay fahantaa la rabaa. Mataqaanaa waxa waaye dad badan waxay leeyihin Shariif waxa waaye dhiiggaa qaaday oo dadka usoo hiilina. War aniga dhexdhexaadaan ahay, aniga ninkaan taan ku dhigi waa ogtihiin. Ninka waxaan hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis social media weli keen ninka keen aniga waay. Taariikhda waa qoran tahay. Macnaha dadka dhahayo qabiil ugu soo hilina, horta Soomaalida abaal ma laha. Soomaalidana waxa waaye waa dad aad u xun, waa siiba Daaroodka. Waxa waa aaqir waxaa loo cadaaba Daaroodka, dulmiyaa loo cadaaba. War an ninkaan taa ku dhigi waa ogtihiin. Sundus ilaa hadda Sundusa u hiilinaya aniga fiiri. Waxaan u hiilinahay Afdheeraan u hiilinaya guddoomiyaha oo mataqaanaa Puntland jaaliyadda anaa u hiilinaya. Fiiri, ilaa haddana waa garab taaganahay Majeerteen iyo maxaa yeele dembigu ka galay Sundus ani aan kasoo horjeedaa. Laakiin taas macnaheeda ma ahan in mataqaa ninkaan lagu xadgudbo, taas macnaheeda ma ahan in Soomaalinimada laga saara, taas macnaheeda ma ahan. Qofkii isku dayo Saxaaf iyo Adna oo ku xadgudbo jiritaankooda iyo nasabnimadooda, karbaash maana ti u xumeeda ka raacayso. Warka in la caddeeya la rabaa, mogtahay. War laga gambana ani ma aqaan, cid aan ka gabsan, cid aan ka cabsanaya ma jirto. Aniga waa la yaqaana, aniga qofkan usoo fadhiiso usoo fadhiisana aniga. Marka waxa waaye isku soo duub, Zaynab arrinta soo baar, serjin samee. Waxa waaye Waxaa kala dhan waxa waaye aan waa ku raaxaysanay karbaashkiisa. Ninkan garaac, garaac, si fiican u garaac, Zaynabey, si fiican u garaac. Aniga waxa waaye waa inaan ku garab sii maahna, lagama yaabo inaan asaga kaa difaaco, laakiin arrintan hadda aad ku sheegto waad ku fashilantay. Waana kana caddeyntu waa taasa, aroosa laga bixiyey, meelaa laga bixiyey, mataqaanaa adno taas waaye. Marka isku soo duub, walaalayaal, dadkan Soomaali waaye, Saxaafna waa Begedi, hooyadiisa muwalada oo Yemani ah. Soomaalida fatal raba, asaga Yemen maahan, hooyadiisa Yemen ah, aabiis nin caan oo Shibis laga yaqaano waay. Waa Begedi oo cadcadka oo waxa waaye digilka oo aadka aadka waxa waaye loo yaqaano waay. Ayadana gabar Camuudi waaye, Amiin Caamir in adeertiisa waay. Taasna waa faatay. Asalaamu calaykum.